Dagaalka Daarood oo dhan baa ka xumaa, ka xanaaqsanaa.
De dagaalkii waa socdaa weli, ma isagaa dhammaaday? Marka inay xanaaqaan maxaad ugu diidi?
Dagaalka marka Sharma Boy iyo Milyan waayo ma Oroma iyagu miyaana Daarood ahayn?
Fiiri, Oromo ma aha. Fiiri, arrintan ha fogeyne, dhinacaa ka dhig. Rag Daarood ah oo la caynayey baa xagga kale ka soo jeeday, oo la aflagaadaynayey oo la eriyanayey. Daarood ma ahayn miyaa kuwaas?
Maya, fiir inaaro. Horta horta meesha waxaan ka saarayaa kelmad igu khaldantay oo ogaadeen ninkan sooma karbaashin, Xuseen karbaashin, Xuseen Oji.
Ma qofka qofka
Xuseen Oji buu sidiisa ugu nuuxnuuxsaday ogaadeen ninkaasi afkiisa waa ka ilaaliyey. Farxiyo Oromana dee ogaadeen lama yidhaahdo. Laguma dhalina ogaadeen, laydima dhalin ma oran ninkaas.
War maya de fiiri war dhegeyso, Ogaadeen wuu karbaashi karaa, wuuna cayn karaa, laandheera laandheera dhalay weeye, ma garatay?
Marka arrinta ogaadeenka meesha ka saar. Ha.
Laakiin anigu su-aashaan ku weydiiyena igamaada jawaabin, tii kalena igamaada jawaabin, labadiiba waad galgalatay. Raggaa kalean u dhiibaya.
Horta waa salaamaya dhammaantiin.
Hogaamiyo de ha galgalan waxa caadi uga jawaab ama isdhaafi dee.
Haa, maqaadirta waan salaamaya.
Bulbulow soo dhowow.
Ha salaamula.
Waan salaamaya la dheereeya dhammaantiin salaamaya.
Warar Bulbul soo dhawow.
Ya wallahi billahi
War dee haddaan laba kaloo meesha ka dhiibto. Horta ninka Sharma Boy waxaan oran karaa mujaahid buu ahaa. Ruuxuna hadduusan dee gurigiisa iyo xaafadiisa iyo islaamihiisa hadduusan difaacan karin, annagu dayuus baan u naqaanaa. Marka nin mujaahid oo wadda cad ku taagan baan u arkaa. Dee cid kasto xitaa kuwa la dhashay hadday soo ataagaan waa inuu iska celiyo weeye. Dee reerkiisa bar lasoo afaargashado. De saddex siyaabo oo ninkaas u cadaynaysa oo wax kalirgaraynaysa inuu xaq ku taagan yahay baa meesha ka jirta. Waa qodob. Saddexda qodobba inuu mar ashtakooda waan arkayey. Uu yidhi maaryaalow wixii dhalay oo qabsada. Kusii dareemaya waxyaabaha kale oo ku daray. Hadha waxaad oran doontaan hebel wuu bahaloobay. Anna waxaan oran doonaa hal mar laguma bahaloobo. Kalmada noocaas u isticmaalay. Aad baad u fahmi kartaa. Waad fahmi kartaa
Waa ta ugu adkay taas, ta ugu adkay taas ahayd. Horta dhaqan harti ma ahayn taas iyo dhaqan daaradku.
Maye, macnaha wuxuu yidhi
Hanjabaada raabarada le hanjabaada raabarada saas ka ah. Haye.
Hanjabaad weeye, waa hanjabaad weeye, laakiin waa loo dhegtaagi waayo. Waa qodob. Dee ninkana markii gabadhu hees soo qaaday, gabadhuna horta waxaa loo falaqeyn karaa saddex siyaabo loo falaqeyn karo. Marka horta waa gabar, waa gabar, anagu dhaqan uma lihi inaan gabar waxyaabay ka hadasho ka hadalno. Waa qodob. Marka xigta waa gabar ree abti loo yahay weeye, oo ree abtigeed cid oran karta hooyadaa ma jeclaan karta ma jirto. Marka saddexaadna waa gabar fanaanada oo cidda doonta u heesi kartaa. Saddexdaas siyaabo horta looma falaqeyn karo, loomana dabageli karo. Dhaqan inuu jiraa fiican. Waa qodob. Ninkuna saddex waxyaabood wuu ku gar leeyahay: inuu ashtakoodo yiri Maria, inuu raaligelin bixiyey, inuu ashtakoodo yiri Maria dadkan qabsada, inuu wax iska dhiciyey. Isagana saddexdaa waxyaabood midna looma dabageli karo.
Anigu hadda waxaan ka baqlayaa, hadda waxaan ka baqayaa mataqaanaa Bulbul.
Ikaadi haa.
Adduun dagaal oo waxa weeyaan ubaraac iyo dhooqaysi iyo glofis iyo balaayaynu joognaa. Horta waxaan ka baqayaa gabdhihii singalada ahaa inay wada raabar doontaan iyo fanaan hadhow soo difaaca bahalka. Hadda ninkan wadada uu inagu furay soo moga inay waddo khatara tahay laftigeeda.
May, wadda dheer buu nagu furo, wadda waa xiri doonaa, laakiin dadkan farigle.
Dee Waxaan sugnaa hadda maka candhufa xaaskiisa tiraahday difaacana maka candhufayo oo baasha iyana si aad baasha waa
Bismillah.
Hadde makaca dhufa laftirkiisu waa raabar, soo ma ogid?
Bismillah. Bismillah, ma lay maqlaa?
Waxaa weeye waa reexis laftirkiisu iyo
Adkaati, adkaati.
Warmayda gabdhihii hadda waxayba taagan yihiin ninaan raab nagu soo difaacay shukaansan maynaba. Ma maqlaysaa awal?
Niyo anigu maqlaysaa Bulbulow?
Haa.
Galofiska qaysi waxa waa la iskala tegayaa, qol baa kaa difaacaya daaqad.
Bulbulow, doodu doodu halkaa ma olin. Waa ognahay ninkaasu wax khalada ma samayn, faamilkiisii iyo xaafadiisii buu difaacday, waana waajib diiniya ninku cirdigiisa iyo sharaftiisa inuu difaacdo. Taa kamaanu hadlay.
War mideeda kale nin Sharafay wuxuu noqday qays aan ku daray fanaankii u horreeyey ee shiikh hees ku difaaca, Sheekh Mustafa hees ku difaaca.
Ah. Hogaamiye soo noqon waan Bulbulow. Su-aashu waxay ahayd falanqadan ciddii ugu horreysay ee bilowday haddaad TikTok joogtay ee weliba maalmo waday, reerkan bay ahaayeen Dhulbahantaynu la joogno. Waa dadkii weliba anuu arkay Sanaag maalintii ugu dambeysay un baaban arkay. Maalintii ugu dambeysay mise labadii cisho ugu dambeysay unbuuba soo galayba. Xuseenkan heesta un baan ku arkayba, meeluu kaga hadlayba anu ma aragba gabadha, maba ogeynba inuu ka hadlay xataa. Sababta reerkii Dhulbahanteed ogeyda heestaba tooshka ku qabtay ee dadka tusay uu uga reebay oo uga booday, labadaa ninna uu tunka ugu dhegay, taanu isweydiinaynay waa taa wey. Adigu haddii aad caqligaaga la kaashato, Bulbulow, ninka de waa ka dhabacday hogaamiyii su-aashaas.
Maya, kaba dhabacana meeshaan maray uu marayaa.
Maxay kula tahay?
Maya garaad, Garaad la weydiiyo malaynaya waa yahay. Haa, horta in ninka yiraahda in Caamirow, horta Qays Caamirow, reerka Dhulbahanta ah miyayna gabadha falanqeeyeen mise inay caayeen? Gabadha way falanqeeyeen, laakiin may caytamin. Tee marka Dhulbahanta lagu leeyahay raggooda waaweyn baan ka hadlayaa, anu dhalinyaro qol soo furatay kama sheekaynayo. Ragga Dhulbahante ee maxaan ku dhahaa meeshaan u joogo qolalka soo furta oo soo fariista ama meega u qaato meekariska aanu naqaano, intuba gabadha way garab istaageen. Waxayna dhaheen gabar baa tahay dee
Ha, sida abwaanadkoo kale, sida abwaanka guud abwaanadkoo kale.
Haa, heesna kuma siin kartid reerkaas, iyo gabar baa tahay noo dhaxday iyo dubaashadaydii baa tahay, halkaasay mareen, gabarna adeertanada tahay, halkaasay u daamareen, laakiin wax cay ah ee gabadha ku cayeen ma jirto. Laakiin adeer wiilka yarka afka dheer anuu Warsangeli uma qabanaye in adeer gabadhiiba gorgorda la xirta.
Wallahi
De dhaqanku meesha u joogna inuu gorgorada dumarka la xirto buu joogaa meesha, ma garto wax kale meesha uma joogaba.
Bulbul waxaa Ilaahay ugu ogyahay.
Dee muhiimadda intaas weyn adeer laga hadlayo.
Okay, hogaamiye intaa u odhan waayey markuu naleeyahay Warsangeli iyo Ogaadeen heestu ma khuseynin oo waxba kama gelin iyaga, muxuu intaa u odhan waayey?
Maqrib bay tahay.
Dayraadar waa intii unbu hadda iyadii unbu kuu sokoreeyey. Heestu hees idinka idin qusaysay maaha, annagii oo aan xanaaqin baan ku yidhi baad idinku isxanaajiseen. Maxaa idinka quseeya marka?
Maya, oo inaad Huseyna u khuseyn Sanaag iyo yaa jooga miyaanay Sanaag iyo Soolba heestu ka hadlay? Ma ninka Sanaag maraysay mayna khuseyn miya?
Maya, waqti xaadirkan shooladaha shidani waa Qaatimo iyo Somaliland.
Teeda kale annagana waxay nagu khuseysay annaguna copyright-ka heestaanu lahaynba, ka waran iyada lafteeda sayna noo khuseyn heestu waan annaguna waanu dhacnaynbe, waa nala soo dhacay.
Waa runa, gadaal baad ka soo ogaatay taa.
Marka saddexdeennaba wayna khusaysaa, ha odhanin idinmay khuseyn, taas dood ma noqonayso.
Waniyo Istifaaca dagaalku dagaal raab buu marayaa.
Hogaamiyow.
Noo ogaadeen wax badanoo saasaba lama odhana ma hadda
Wareedha nooca ii kala Qaysow su'aal weydiinayaa.
Maya, maya, Ma anagu hadda waxa weeye
Qaysow. Qaysow, su'aal baan ku weydiinayaa weliba.
Cidinama odhan ba waxba de, laakiin macnaha waa falanqadun baa bartee.
Qaysow, ninka la yidhahdo Sharma meeg Meegan heestan, Qaysow, ninka la yidhahdo Sharma Boy meegan heestan wuxuu u qaatay xitaa ilka cayso waa kan Xuseen Oje kule aabbahaban xitaa hadda ka hor ka candhuufay waxsaas oo kale uu kuleeyahay moogta.
Bireeye bireeye buu yidhi.
Haa, marka ilka cas inuu ka aamuso arrinta noocaas.
Candhuufay ah.
Marka ma ilkaasaa
Ninkaa muwaalaya.
Inay
Horta ninkii arka Waraadha, ninkii arka Sanaaga horta hees buu soo samaystay gowdha.
Waryaa la yaqaan.
War qofkaas oo muudgal qofkaas. Ah, thank you. Horta ninkii wuxuu soo samaystay hees, waxa weeyaan cidda u qaadi doonta war ma hayo, laakiin video aan hadda mar dhoweytay arkayay, waxaan arkayay heesan bela ku cayaadhaya oo de yaabayba oo de haddii de hadda uu qaadi lahaa Sharma Boy oo kale balaayay noqon lahayd wax karbaasho oo halaag ah.
Ti caanaha iyo wax ku jiraan baa sheegaysaa intaas shalay qolkiisu ka yidhi oo raab bay ka soo dhigeen, muusig bay soo saareen.
Maya.
Mid caana
Muusikii la soo
Oo batroolo may maqlaysaa?
caana caana booro iyo
Maya, maya, caano maaha, caano maaha.
Ha, maxaa ku dhex jira?
May ii kaadi.
Oo ninaba caadi ahayn yuu midhaheeda meesha ka sheegay.
Wixii maxay ahayd?
Marka laakiin dee fanaankii loo dhiibi lahaa raabaystaha ahaa baa loo baahan yahay.
Maya hadda su-aal baan halkaa kaa weydiinaya, ma la isu ogol yahay in la isu qaado horta? Soo taas lafteeda soo sharci maaha?
De ninkii qaada isaga isaga laftiisu dagaalku dagaalku wax ka soo galay, macnaha waa inuu isagu soo qaado.
Ninku waa inuu wixiisa isku dubarito asagu qaato ma
Haddii qof kale soo qaado oo aan ahayn dee isagii ahayn, waxay noqonaysaa qofkaas dagaal buu soo galay, dagaalkii reerkiisa.
Waa Cali Dhuux, waa Dhulbaanta, ilaahay oo dhag la qabta.
Ka bax, ka bax, ka bax. Salaam calaykum. Niyo anu waxaa la yaabanaya inaad iska malay maqlaa, war malay maqlaa dhalinyaro.
Adeer sii daa, waa lagu maqlaa, sii daa.
Ni anu midaan la yaabanaya waxay tahay Sharma Boy horta waa nin dhalinyara, horta iska kaftamo de meesha waa nin iska raabaro. Haddana asagoo laa maqlaayo raaligelin ka bixinayo heestii qarniga ay nii soo wadaan nimankaa Warsangeli. Marka midaan la yaabanaya waxay tahay heestan iyo gabadhan iyo ayaantan dee dhalinyarta TikTok oo dhan baa hadal haysa. Waxa ugu badnaa oo hadday noqoto horta dad waaweyn maba ku jirin ba dee dhalinyaro ciyaal iskaga badan oo GBA bay ahaayeen oo dhibaato u badan, waxa inta u badnaa ku dheganaa oo aniga reerkayga u badan. Laakiin sababta la yaabana waxay tahay hal nin oo ma garanaysaa unbaa ku jiray oo aan arkaayo, maxaa ugu qornay arkasanaag oo kaasa unbaa caytamaayay. Marka waxaa loo baahnaa heesta inuu Dhulbaante kusoo karbaashaa loo baahnaa. Muxuu Warsangeli ka doonanaya? Su-aasha bal iiga jawaab. Dhulbaante muxuu uga dhacay oo Warsangeli ka doonay macnaha?
Su-aashaasaan la yaabaa.
Su-aasha de waa su-aasha laga wada dhacay ee laga wada leexday.
Inuu karbaashay iyaga inuu karbaashay.
Uniyood codkaagaa soo noqnoqonaya Ninka la yidhaha Cali Dhuux balmuud galniyo.
Walle war erefoona laba doolar ku hadlayaa.
Codkaa soo celinaysa.
Wirwir baan joogaa inaad erefoona $2 ku
Niyo maya, waxaa moodaaba heesta inay viral noqotay oo la isku haystaba. Xoogaa ka hor waxaa weeye ninka la yidhaahdo Dhulbaanta haddayba rabaan iyana in la caayo, hees kalaan diraynaa marka, ma garata, waa inuu hadda inay tuko dhooqaystaa si Dhulbaanta looga soo
Maya. Maya, hadda waa kaan lahaaba ogaas fiiri, waxaan idhi reerkii Daarooda ee doonaya in ay the view helaan oo baraha bulshada magacooda lagu wadwado, hadda message ha iisoo direen baan ku yidhi, waan u tagaya raggii.
Liis baa gudbinaysaa miya?
Warar mo carab mo carabow may maqlaysaa islaan?
Waxaan u socda waxaan u Waxaan isu imanaynaa Sharma Boy iyo raggii raabgaran jiray Jabiye iyo Ilka Casaqays ee dhammaantood baan
Codsi baa ku maqlayaa.
Abta hadda hadda waa kan Badroole.
ballansanahay marka hees Si aan ugu dhiibo heesa, si aan ugu dhiibo heeso aad raalli ka tihiin oo jifo walba jifadii rabta afka in laga garaaco, marka warkeeda caadi ha usu cadaysata hadda.
Badroole waa nin la yaqaan.
Maya, xoogaa ka hor saaxiibka Qays Caamirna wuxuu lahaa waxaa nala caayo sii daabti.
Maya, horta idinku hadda horta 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 mo carabow Mo carabow, abta horta ha ku shaambadaynina abwaanku hadda ama fanaanka raabarka ah inuu reer gooni u socayay. Marka hore gacantu soo mariyay labada wiil. Si markaa fanka laftigiisa uu noqdo wax la dhegeysto oo ninka raabkiisa loo dhegeysto, shaksigii uu karbaashayey baa ku horeynaya reerka shaksigaa ka horeeya. Hadda Badrool oo kale marka laga dhaansanayo reer Cabdillahi Ogaadeen laga soo dhaansanayo, waa inaad Badrool horta gacanta soo marisaa, soo camcamisaa, soo bahalkaysaa, hadhow waad Ogaadeen u gudbaysaa. Ina Tuka hadda hadduu Sharmataa taabto, haddii ina Tukow qolbaa TikTok ka soo furata, raab shaqayn maayo, saa u shaqayn maayo moogta. Waa inuu yaqaanaa sawirkiisa, waa inuu yaqaanaa.
Objection, objection baan ku leeyahay halkaas, hogaamiyow.
Haya, siida siida.
Waxa weeyaan ninka weligii anigu jifo sheegtay ma yihi horta, ma garat, adaa jifooyinka ku rafta oo jifo taagan.
Ana adigo example baa kuu soo qaatay, maanaa kuu socday.
Ah, anu nin Daarooda oo laandheeraa baan ahay. Fiiri, mentally waa qofka mentalitygiisa ku xidhan tahay inuu jifo noqdo iyo inuu noqdo iyo iyo inuu nin qaran noqdo.
War boqolku dhegaysanaya dee sibaa u baqasaa abwaan.
Marka haddii Daarood loo socdo, aniga waa la isoo mari karaa.
Hadda ma joogo Sharma, Sharma ma jooge abwaan.
Ninkii Daarood u socda raba inuu Daarood caayo, aniga waa isoo mari.
Waya Batroba may maqlaysaa ogaas? Niyo habeenkii halkaan aan wada joognay aniga iyo ninka la yidhaahdo adiga iyo Madushay maaqa hogaamiye inuu nala joogay, laakiin habeenkii anigu waa idiin sheegay oo bahashaan meel xun bay ka deganaysaa. Dee ninka meelaha aan laga marin baa jira, ma ogtahay? Ninka mar haddii xaaskiisa iyo wixiisa la farageliyo, bahashu meel daran bay ka deganaysaa. Marka waxa weeye qoladii haddana rabta in de ninka cid si gaara horta uma USA caayin oo nin walba intuu caayay buu hadda waxaa moodaa inuu kusoo jawaabay. Ninkii si xun u caayayna waxaa moodaa inuu xoogaa qabiilkiisa si fiican cagta u mariyay oo waxa weeye uu xoogaa ku raftay. Qoladii xoogaa caytatayna waxaa moodaa inuu xoogaa iyaga u yareeyey. Laakiin qolyahan hadda lahaa waxa weeye annaga hanala kusoo darana. Anigu waxaan odhan lahaa bal ugu yaraan dhowr beri intii maalin hadda TikTok waa la wada daawadaa, ma ogtahay? Waa inay dhowr beri uunsadaan, ma garata, si baashu ay u fido oo iyaga laftooda hees balaa ay oo kala kacsan ay ugu soo baxda, ma garata. Midda kale niyo dagaalkan abti abti ii kaadi, hal wax baan ku darayaa.
Mo Carabow, mo Carabow,
Niyo dagaalkan wuxuuba na halmaamsiiyeyba dagaalka u dhexeeyey Bahar Sare iyo Ciise Maxamuud, dagaalkii halkaan ahaa buudka la isku dagaalkii halkaan ahaa iyo Yacquub Siyaadi halkaan ahaa caadi baa maraka loo qariyo, ma garat.
Maya, mo Carab Daarood waa ku wada dhiiqaystay, jifo ka hadhay ma lahan iyo ha loo kala yaraade, ma garat.